Maxaa dhacay? Maxaa kaloo maa soo galeen?
Aad iyo aad.
Beetan ahayn.
Aad iyo aad soo dhow.
Ha, gruupka Isaaq, Isaaq Mideeye baa ku jirtaa, gruupka Isaaq Mideeye, midnimada Isaaq.
Hadal bay ahaye.
May, ma group baa jira? May walaalo, halkan qolkan ma soo gale.
Ma gruub sideedii reerba ku dhan yihiin baan ku geenaya, insha Allahu tacaala, soo dir.
Meesha ku dhan Khadiijo, Zaynab, Nabiya.
Ha, luuqa ku soo dir WhatsAppkaaga, gruupkaasaa ku geenaya. Isaaq waxaa la doonaya 18-ka May, 18-ka May kabacdi in lagu dhawaaqo midnimada Isaaq. Ha, la shaacinaya Hargeysa, ma garat?
Wallaahi dheh.
Shir degdega la iskugu imanaya, shir degdega, qabriyadii awayaasha maynu booqana. Faysal Cali Waraabe halku ka miyir qabo.
Lixle waa kaa hoosta wax kusoo qoraya dee. Baabulahi mehi buu leeyahay. Baabulahi maaha ninkaasi de, soo kuu sheegaya.
Lix.
Marka ururka midnimada reer Sheekh Saxaaq cidda kasoo qayb gelaysa, luuqa kusoo dir magacaaga saddexniyo nambarkiina WhatsAppka luuqa kusoo dira. Aynu tashano, dad aan tashan ba adduunka ku daran. Dad ilma Sheekh Saxaaq haddaynu nahay, awalaaloono gacmaha isqabsana, cadowgeena waa batay. Innaga ina la isku jabiyaa la doonaya, lafageri iyagaa la isku jabiyaa baa la yidhi, katis dheeman, katis dheeman baa la yidhi. Ha, lafageri iyagaa la isku jabiyaa. Ha, yaa waxa weeyaan dee dad waxbartay baynu nahay, dad waxbartay baynu nahay. Ha, qaar baa kulanay waxaa soo qaatay PhD, haddana Isaaq uu kala guraya. Barka war waxaa lagu soo baray sida dadkaaga loo rogo miyaa? Wixii jaamacada ka baxa ka qabtaa horta waa su-aale. Ma garaabada sida loo cunaa lasoo baraa dadkan jaamacada ka kala jabiya? Maxaa khaldan yaa? Waa reede.
Waa qalad wallaahi.
Qofkii ha luuqa ku soo dir in adeer, maasha Allah, midnimada Isaaqan ka shaqayno, aan walaaloono, gacmaha isqabsano, cadowgana aan iska saarno. Cadowgii faqashtii waynala joogaan weli, nagamay tegin. Ma garat? Hargeysa wada ha, Hargeysa ka buuxa naagii naagaa Isaaqi Daarood qaba waa cadowgii saamaad u aqoon. Way wayna basaasaa.
Haba ku
Wayna basaasay dee, annagaa aragnay, malaayiin baa aragtay laakiin ugu caaysa.
Hablaha daaradku qabaa.
Naa eeg, waxaa jira walaal qallasiintii maalintii dagaalku dhacay, hablo badan oo Isaaqo Daarood qabay baa jiray oo Hargeysa joogay. Way ka tageen, dagaalkii bay kusoo biireen bahantii, qallasiintii ku biireen, Hargeysa wada joogaan iyagiina kawdhe. Dabeetana walaasu ninkiiba u xiistayo miidiyahay soo gashay. Ina yaro Dhubaantanta miidiyaa soo gelisay oo ay dhashay iyadu ayay ku leeyihin, "Dhubaantow, gacantaydana waa gacan Isaaqa, gacantayda kalena waa gacan Daarooda." Haye, Dhubaantow.
Midayo,
Soomaala Soomaal.
Kii yaraaye aadka u soo hadli jiray, ma garanaysaa? Muxuu ahaa kii yaraa? Wuu dhintay, soo ma ogid? Wadnaha xanuunaya, ma ogtay? Dabeedna Hargeysa wata, Hargeysa la keenay, maad ogtay gobonimadaynu sameynay? Hargeysa la keenay, waraqa caafimaad baa looga sameeyey. Wallahi dhakhtarka weyn baa lagu tegey, baasaa lagu uri, waraya iyo doordawacayuun suwaar, maanta bukaan baan ahay, daaya. Halkan baa laga dhoofiyey wallahi. Bal ka warraniyo gobonimadeyna.
Maya, gobonimo ma sameyna du dambaysa tani gobonimo doqonimaa weeyaan, maha gobonimo, tani waa doqonimo. Eeg, horta dhegeyso, war wax walba ina gobonimo, war horta dhegeyso inaad qaali, eeg dhegeyso, war horta gobonimadu sida maaha hadda inaad qaali sida maaha. Waxa weeyaan gobonimada si qaldan baynu u fahnay inagu. Gobonimo doqonnimo baa inagu wadnaa, laakiin gobonimo maaha, inagu iskuma roonin suguha dabadmeerka ah reer Sheekh Saxaaqi ba.
Waxaan sheegayaa Isaaq Midaye, Isaaq Midayow, meega dhiibde, dadku ha hadlaan, dadku ha hadlaan. Waxaa la doonaya in qof waliba de uu hadlo. Marka waa bal madaxa iga soo wada taabta intiina hoosta fadhiday dhammaantiin soo falogareeya, madaxana iga soo taabta. 10kii kay baan xidhayaa. Bal ku socda asxaabay, sii daaya. Bal adigu muud naga galooyin shahaagii kabo.
Hawshii ma noo soo dhamaysay horta? Hawshii ma noo soo dhamaysay? Wareere, biri xagaa kugu yimaadaa biri?
Dee ila soo hadal hadhowto, ila soo hadal markaad ka degto qolka, ila soo hadal.
Haye haye, kamama degay, kama degaa ninkan, kama degay, kama degaa ninkan, kama degay.
Subax bay ila soo hadal, waa caadi.
Inaan waxa weeye ku soco.
Baad ku jirtaa miyow? Waxaan doonaya inaan Waxaan doonaya inaan kaa dhiganayo, wallaahi boqol baa laga sheekeeya dalka difaacay.
Ku soco, ku soco.
Waxaan kaa dhigaya adiga haliiga qarankaa tiinaada. Anu waan jeclay ninka dalkiisa iyo dadkiisa wallaahi midnimadooda ka shaqeeya. Aad baad mahadsantahay. Aba ku soco dee, ma wax hadlayaaba ma jiray. Dadka dhammaantood maxaa ku dhacay?
May.
Faniya ku soco.
Malaa.
Faysahay ku soco, faysahay ku soco, faysahay ku soco, sawda.
Geesiga qaranka, geesiga qaranka ka dhigaynaa Mideeye.
Waxaan ku idhi walaal, anigu wallahi inkastoo waxaan dad hurdaan ayaan la jiifayo, hadalkan hoosu dhigayaa inaan dibadda usoo baxa mooyaane. Waxaan ku idhi inaadan wallaahi bilaahi sidaa mida inaan isku duubnaano horta, hal mida aan ahaano haddaan laakiin anaga isku dhex isku dhex jiifsano Walaalo, codkayga ma maqlaysaan?
Aad baad u hadlaysaa, codka hoos u dhig. Ee dadku toosini. Haye, hoos u yar dhig, hoos u dhig, yaan dadku toosini.
Haa, ayaana walaal, maxay ahayd wallahi saa waan jecelaanba. Waxaan ku leeyahay sidaa baan horumar ku gaadhaynaa. Anagii haddaan isku jeesano dee maxaaba dee inoo qabsoomayba? Waxba yacni waxba ma qabsan karayno way ka dhigan tahay. Marka UCID, Kulmiye iyo Wadani gebigoodaba kii maxay ahaydey soo baxaba. Kulmiye horta markuu sharaxayn walaal lama socdo wallahi marka siyaasadaasi wuu sharaxay soo maaha?
Horta war baan kuu sheegayaa ee topigeena ha ka beydhine, waa reer Sheekh Saxaaqun caawa. Siyaasadda waa mar kale aynu ka hadlaynaa.
Kulmiye waarna wuxuuba Kulmiye oo dee waxa uu xisbiga waxa weeyaan dee xisbigan haysta weeyaan Kulmiye waa qaldamay.
Iminka dad baa ina soo jiidhaya haddii hadalkaa lagaa maqlo, ma ogtahay, oo waa meeshuba buuq bay isku bedelaysaa oo anaga marka anigu waxaan jeclay meelaha degan, ma ogtahay.
waxa weeye Haa, dhammaan waa isku mid weeyaan. Aniga waxaan leeyahay saddexdaa xisbi dhammaan waa hal mida weeyaan. Ilaahay maxay hayna mideeyo wadankana, Ilaahay nabad ha nooga dhigo, wixii xunna Ilaah naga dhex saaro, maxay iyo khilaafka baan leeyahay wallaahi walaalo. Intii hadlaysa kale ha hadasho, asxaabta intii kale soo baxaan.
Madaxweynaha waxa weeye mideeyaha dalka. Eeg, isku mid maaha. Aniga xagga qabiilka waa isku mid. Horta waa reer Sheekh Saxaaq, waa ilmo Sheekh Saxaaq, waana ilmaadeer, waana isku mid xagga tulnimada waa isku mid. Laakiin yaa inoo roon baa meesha taal. Doorashaa la yidhi. Qofka waa la kala doorta, dadka waa la kala doorta. Election maxaa la yidhahdaa ama doorasho maxaa la yidhahdaa? Yacni dooro weyn kii inoo wanaagsan. Eeg, micnaha ka dhigantay doorasho qabiil ku saar laguma odhan. Waa bal dooraa lagu leeyahay, ka adiga kuu dana, ka reer Somaliland u dana, ka reer Sheekh Saxaaq u dana. Dee aniguna maanta anigu waxa weeye qabiil anaan waxba u eegeyn, ninka na midayn karaa Isaaq cadowgiisa garanaya ee khudbadihii ujeedinaya lahaa dhiigga reer Sheekh Saxaaq baa loo soo tartamaya. Walaalayaal, haa, kaca fadhiga ka kaca, dhiigga reer Sheekh Saxaaq baa loo soo tartamaya. Waa Faysal Cali Xuseen. Dii ma hadal baa yaallaa? Eeg, waa Faysal ninkaas isku fikirka nahay.
Faysal.
Nin waa dalkiisu jecel yahay, waa nin dulqaad badan.
Cali Waraabe. Anigu 2010-kii Faysal Cali Waraabe codeeyey, codkii way waa la waayay laakiin.
Ma doorka Faysal Cali Xuseen waa shaqaynaya walaal macan. Doorkan ma eeg horta walaa dhegeyso. Eeg, doorkii hore waxaa jiray wax la yidhaahdo xulufo, xulufo oo Kulmiya xulufoobay. Markii hore way isaareen, markii dambena abaalkii baan celinayay. Eeg walaal macaan, eeg, Faysal waa arkayay inuu nin wadaniya yahay, laakiin waxa weeyaan abaal baan celinaya anigu. Marka maadaama abaalkii aan celiyey, maanta haddii Alla ku idmaayo waan tanaasulaynaa. Anigoo habar jeclaa baa tanaasulaya, waa doorkaygii. Muuse waan odhan karaa, waa markaygii, ma garat? Eeg, waa markaygii waan odhan karaa anoo nin habar jeclaa ah, waa markaygii baan odhanaya, warya isara, waa markaygii dee maynaa jeegaan hayn. Muuse waan ku odhan karaa, laakiin maanta waxaan u tanaasulaya odaygaa Faysal. Odaygaa Faysal baan u tanaasulaya oo codayna annagu codka u haynaa. Faysal Cali Xuseen waa nin wadaniya, wadani xalaala weeyaan. Annagaa siyaasi waxba ma taro. Ee waxa muhiimadda weyn mid aan noqono horta marka hore aan midowno, aan walaalowno, cadowgeenana aan garanno, inagu yaana isnacin. Xisbiyadu waa xisbiyo. Saddexdaa nin ee Cirayo Faysal waxa weeyaan shaahay wada cabaa, markay doonana way sacaayaan, wadiga arkay. Marka ha ku dhex mashquulina saddexdaa nin, ha ku dhex mashquulina. Ee innaga wax maynu kala haysanaa. War wixii midnimada Isaa ka soo qayb gelaya, dhigasho, wixii midnimada Isaa ka soo qayb gelaya, nambarkaaga WhatsAppka luuqa kusoo diray ee dhashii SNM maasha dhashii SNM maanta faqash niyuba ina soo weerartay.
Ayaan saaraynaa sanadkan, waayo Faysal Cali Waraabe wuu qalmaa, waa aabaha samirka, intaasuu soo samreeyey. Wallahi nin saa usoo samray inaanu jirinba oo loo waayey oo intaa waayey ila wadaniya waxaa ka horreeyey, intaabuu soo samreeyey Faysal aanu helin. Ilaahay markana hadduu siiyo, alxamdulilah, waxaan leenahay aabaha samirka waa loo deynayaa.
23 sano Faysal maraya. saddex iyo labaatan sano, 23 sano marayaa.
Mise sanood bay noqonaysaa horta?
Isaga soo saarna 23 sano maraya, 23 jirsaday.
23 sano.
Intaa Ilaahay baa meesha wax ka waday.
Wallahi anigu waaba ku faraasada.
Wareedhe Isaaq Midayow, ila soo hadal kowdhe, waan kaa yar tegayaaye, qoladii baa yar gaadhayaa.
Inaad haye haye, waxa weeyaan waxa weeyaan
Waan kugu soo noqonayaa insha Allah.
Ha, inaan waan joogaa. Waxa weeyaan doorkan waa UCID, doorkan waa UCID iyo midnimadiisa. Eeg walaal qaali, dad walaalaa baan nahay. Sideedda ilma Sheekh Saxwi meel bay ku wada aasan yihiin. Shisheeye ma nihin, cadow iskuma nihin. Waxa weeye siyaasi baan sugan dirayaa. Siyaasi yaynaa yaana shaqadiisa gelin isaga. Siyaasi dantiisa yaqaan, dan Isaaqna ma yaqaano, dan qaranna ma yaqaano, dantiisu ma yaqaana siyaasi. Horta waa inaa ogaataa taas. Kambaa kula dhashay ma yaqaan. Maanta haddii la islaayo ama Isaaq isgoogooyo, waxa weeyaan dee isagu diyaarada iyo tigirkiisa waa u diyaar, walaal macan. Ha, laakiin wax baaya waa hooyada iyo aabbaha iyo inanka iyo waxbarashadaadu dayacmaysa. Ha ka feker mustaqbalkaaga niyow. Markaad tahay qof Somalilandara, mustaqbalkaaga ka feker, waxba xisbi kaama gelin. Ayaa Ilaahay garanaya maana haynaad.
Kii wadanka u roon, kii wadanka u roon ba la dooranaynaa adeer. Kuu doono ma ahaado, ninkii wadanka u roon oo naga sax.
Allah ciise. Ha, kuu doono ahaado, kuu doono ha ahaado walaal. Calaykum salaam, soo dhow walaalo.
Waan dhaway walaa.
Maasha Allah, soo dhow. Duriyadii soo mati duriyadii.
Inaad waa maxnee?
Aad iyo aad.
Yaa.
Inaad waa nahay maye.
Ma qof kastaaba qofkii la dooranaya buu ka hadlayaa, ifahansii.
Ha, soo dhawaada waay, soo dhawaada duriyadii haddaad tihiin. May walaa, doorasho meesha ma taallo. Waxa weeyaan waxa laga hadlaya midnimada Isaa horta marka hore, ma garatay? Qorshaan wadnaa, qorshada aan wadnaa waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq in laysku diraa la doonayaa, in laysku siitagooyaa la doonayaa, in ay isku dabar go-aan islaayaan baa la doonayaa, dabeetana laga dhex faa'iidaysta, cadowgana ka dhex faa'iidaystaa la doonayaa. Haddaynu ahay dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq, maanta oday inoo nool ma jiro. Xaaji Cabdiwaraabiyana Cabdiqaadir baa ugu dambeeyey. Waxa weeyaan in maadarayaal dhallinyaradu maanta waa maalintaa kici lahayd ee Isaaq midayn lahayd. Caydan iyo ceebtana maanta in layska daayo, in Isaaq midnimadiisa laga shaqeeyo, because dheeman ka dheeman baa lafagari iyagaa la isku jebiyaa. Inaan isu keen jebiyaa la doonayaa, aan isku dabar goonno. Dhalinyaro reer Sheekh Saxaaqa oo biyuur ah haddaynu nahay, awowe Sheekh Isxaaq iyo ehlbeydkiina wada dhalay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq, Maxamed Axmed Sheekh Isxaaq iyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo in adeer Arab Sheekh Isxaaq iyo Ayuub Sheekh Isxaaq, kulli kamaan waa saddex sideed nin oo culimo ah oo awgood aabahoodna uu culimo ahaa, meel ku wada aasan dhammaantood. Okay, waa ehlubeyt bay wada ahaayeen. Waxa weeyaan inagoo ehlu sharaf iyo ehlu karaamo kasoo jeedna inaynu isbahdilo maanta waa inagu ceeb. Inagu ina godahayna maanta ninka Garxajisa daacayo, nin fitadiisa faraa kula jira baan hay. Hadduu nin Habra walaacayo, nin fitadiisa faraa kula jira baan hay. Dee walaalkii baa caayaysa ma eeg, waa walaalkaa qofkaad caayaysa horta walaalkaa weeyaan. Walaalkaa ha u xiniyo weynaan. Anu nin Muuse Sheekh Saxaaqaan ahay, anigu cadowgaan dilaa, laakiin walaalkay ma dilayo marnaba. Lagama yaabo inaan walaalkii wax u geysto ama dhibaateeyo. Hadduu iga gardaraya macal waa ka dheeraanaya, waa ka fogaanaya, waa raalli noqon lahay. Walaal arig dhaafi, walaal ku dili maayo, iga tag. Haa, xabadu ma quwan nin reer Sheekh Saxaaqa.
Wada salaameyntiina meesha
Waa kaa qaada inaad waxa weeyaan marka inaad anigu Isaaq midayaal la yidhaahdaa, sidii Isaaq loo midayn lahaa baan ka shaqaynayaa. Hawshaasaan wadaa, dhallinyaraduna inay igu garab siisaan baan doonayaa sidii Isaaq loo midayn lahaa. Ha, waxa weeyaan group baan sameeyey, sideedii haamood bay iskugu tageen oo walaala noqdeen oo si wacan loo wada guddi anaa u sameeyey. Waxa weeyaan 18-ka May kabacdi ayaa lagu dhawaaqi doonaa midnimada Isaaq. Ha, Hargeysa lagaga dhawaaqi doonaa, hool baa kusoo shaaci doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa geel iyo ari intaynu iibino, haddii Alla ku idmayna, qabriyada awoyaasha horta aan tagno. Ha, qabriyadii awoyaasha baynu tegnaa. Waxa weeye halkaasaan ku alle baryaynaa, kabacdi halkaasaan awoyaasha uga ducaynaa. Sideedii haamood baa iskugu yeedhinaa, dabeetana sideedii mashiiq saa dhammaantood kaalayaan leenahay halkan. Markay yimaadaan waxaan leenahay aad
Dadku sidaadoo kale hadday ahaan lahaayeen.
Aan dhameeyo caawaye hadalka, waa isoo kufinayaa. Aan dhameeyo qorshe aan wadno. Ha, qorshe aan dhameeyo. Marka waad ka doodaysaa insha Allahu tacaala. Qodobkaasuba laga hadlaya caawa, meel kale ha qabanina. Dabeetana waxaanu sameynaa guddi dhalinyaraa oo inoo khaasa inaynu samaysana insha Allahu tacaala, oo Isaaq midaysa, oo Isaaq yani kii khaldana qabata, oo inoo khaasa hadday idhaahda oo isku xidha Isaaq u talisa. Fahan, sideedooduba meel amarkooda aan qaadano. Ha, sideedaba cid u talisa ayaynu samaysan doonaa, guddi u talisa ayaynu samayn doonaa. Kabacdi waxaynu samayn doonaa walaal insha Allahu tacaala, walaal, xaggii guurka dhibaatayna ku qabnaa, xaggii guurka dhibaatayna ku qabnaa. Waxaa la doonayaa inaynu joojino maanta laga bilaabo suqaarkan da'aya. Isdhexgal baa la wadaa, rinjiyadeena ina laga saara la rabaa Isaaq.
Guri kastoo aad gashida gabadh Daarooda dhex fadhida ama nin Daarooda oo Isaaq leeyahay. Naa kan yaa dhalay? Xaali baa dhashay. Haa, waa Majeerteen. Kan yaa dhalay? Shamis baa dhashay, waa Dhubaante. Kan yaa dhalay? Waxa dhashay Farduus, waana ogaadeen. Walaahi guri kastoo Isaaqa waxayna basaasana waa iyaga, ma garatay? Waa amuda galde walaal Maxamed mudiyar gal. Waxa weeyaan walaal macaan inaynu joojino waa waxa Falastiin yaa saa u galay. Falastiin waxa saa u galay inaadir waxa weeyaan isdhexgalka. Ha, Yuhuuddu way soo dhex gashay markii hore, step step bay soo galgashay, maantana way qabsatayba dhag. Waa sida Daaro doonaya weeyaan, waa sida Daaro doonaya. Hablaheena waxay u guursadaan wax kale maaha. Gabadha reer Sheekh nin geesiyaa bay dhashaa, nin geesiyo dagaalyahanaa bay dhashaa. Eeg, waxayna la dagaalama ee xabadda nagala hor yimaadaba waa inantiinaa dhasha. Waxa ay nacaaya ee noo gabyana inanti waa niyo arag madaarood basiilka wayduus waa naga deg khaniisyo, naga deg eeyo igu dhalay. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, waxa weeyaan in adeer qaali dhiigu biyo maaha. Maanta laga bilaabo gabadh Isaaqa xayndaabka Isaaq kama bixi doonto insha Allahu tacaala. Nin Isaaqaana xayndaabka Isaaq kama bixi doono insha Allahu tacaala. Innagaa isguursan doona, innaga ayaa isguursan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu samayn doonaa guryo la dhahdo Taranka Isaaq. Taranka Isaaq guryo la dhahdo samayn doonaa. Guryaha waxa weeyaan waxaa degi doonaa ninkaan awoodi guri kiradiisa iyo dhismana haysan ayaa geli doona, ku guursan doona insha Allahu tacaala. Waxaa sanadkii noo dhalan doona insha Allahu tacaala 4 milyan oo Isaaqa sanad kasta. Waa imisa? 40kii sano waa imisa? Waa 10kii sano waa imisa? Waa 40 milyan. Hawiye Daaroodba waa isku dhirbaaxaysa. 40 milyan baa 10 sano gudahood kugu soo beeraya, laandheeraad noqonaysa, Geeska Afrika ba ka taliya. Waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa kale haddii Alla ku idmaayo, waxaan xafiis la yidhaahdo caawimada reer Sheekh Saxaab in Hargeysa ka samaynaa. Waxa weeyaan xafiiskaasi waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, qof kasta qurba jooga ama dalkii ha joogo ama qurba ha joogo waxbuu kusoo tuuraya bil kasta. Waxaa lagu caawin doonaa insha Allahu tacaala dadka danyarta ah ee reer Sheekh Isxaaq, dadka dhibaataysana reer Sheekh Isxaaq, mujaahidiintii SNM. Waxaa lagu caawin doonaa askartii carruurtii ay ka dhimatay agoonta ahaa. Waxaa lagu caawin doonaa insha Allahu tacaala qof kastoo dhiban oo reer Sheekh Saxaaq la caawin doonaa. Hadduu dhakhtar dabadeed u baahdo, xafiiskaas uu imanaya insha Allahu tacaala uu xanuunsanayo. Innagaa isjeclaana maanta. Innaga Isaaq haddaynu nahay cid uma baahnin, Ilaahay mooyaan bini'aadam uma baahnin. Isaaq haddaynu nahay innagu, Soomaali iyadaa ku baahna, adigu ma baahnin. Taa horta wayna fahantaa. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, waxaynu joojinaa isdhexgalkii Soomaalida kale, waynu joojinaa taas, because Soomaali, aniga Soomaali waa cadowgayga, waan ogahay taas. Soomaali ijecel ma jiro, kaysoo gaala buu tooganaya markaan Isaaq ahay weeyaan. Qof Isaaq oo lasoo dhaweynayo dhul kale lagu soo dhaweynaya ma jiro. Waxa weeyaan marka saa tahay, hablaheennii duriyadda ehlubeedka ahaa ee quruxda badnaa, maalin walba nin xaarduuflaaba intuu guursado hadhow buu biraynayaa. 3 cisho ka hor waxa dhacday Laascaanood, gabadh Ciise Muuse baa lagu qowracay oo shan caruuraa Dhubahanta u lahayd oo talaagada lagu riday. Ma suurtoobi doonto gabadh Isaaqa in dib dambaysa faqash qabato. Waxa weeyaan gabadha Isaaq ee Hargeysa carruurta ku haysata Daaroodna iyo Somaliland waa laga saari doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. War maxay la carartay titol maqal? Eeg, waxa waa wada suqaarka wada da'ay moogtay. Wallaahi nin Daarooda wada qaba dumarka meesha igu soo ururo way yaaceen. Ha, way yaaceen. Waxay u yaaceen waxa weeyaan wax waa la wada qabaa dee. Ha, qalaskii baa wada saaran. Naclaa aabihii ku yaal. Meeshan cunsuri baa haysta Isaaqa. Gabadhii bad qabtay bayuur unbaa halkan iman kartaa. Gabadh kale oo dhalfadii Daarood ku go'antay ma iman doonto halkan, waa ka mamnuuc. Nin naag Daarooda qabaan anu meesha ma iman karo, waa ka mamnuuc. Ha, way yaacna ka waran. War yaa meesha wada suqaar baa dhex buuxa. Ya wallaahi waan go'nay. War Isaaqo ma noolin, wallaahi ma noolin, wallaahi Isaaqo ma noolin, wallaahi ma noolin. Aadar wada suqaar da'ayay noqonay. Daarood baa dumarkeeni wada dhabay baan kulay. Guri naagahan midiyaa wada jooga kule qaran baa difaacna, Daarood baa wada qaba. Iminka qorshaha soo bandhigay way ka yaaceen. War inta sharasi war Isaaq bayuura loo baahay, naclaa bigu yahay. Isaaq bayuura meesha loo baahay. Soo qabso munaay. Eeg, war wixii Isaaq bayuuro soo qabso. Eeg, bayuur haddaa tahay, hadduu Daarood ku qaba aniga hay soo qabsan, waa iga mamnuuc. Haddaa Daarood u dhaxday hay soo qabsan walaa macan, Ilaah baan ku dhaariyey. Ama Somaliland difaac, meelaha kale ka difaaco, laakiin qof bayuur ama baahan oo is magacaa Sheekh Isxaaq labada dhinacba ah.
Ama Isaaq qabo ama oo Isaaq ah oo Isaaqna u dhaxday. Eeg, ha, saasaa loo baahan yahay. Qofkaasubaa qolkayga aniga ima karaa. Walaal, iga daa suqaarkan da'aya nacalaasitiyadda aabihin ku yaal. Ha, waan raafaya guri kale, waan raafaya. Sheer gareya. Qof bayuuraan u baahanay, Isaaq, Isaaq dhalay oo Isaaq u dhaxday oo Isaaq ka guursatay ayaa loo baahan yahay. Qolkayga ima karaa, laakiin naag Daarood qaba ma ima karta qolkayga, waa ka mamnuuc. Naag Daarood furay iyo wax caruur Daarooda haysta meesha loogama baahnaa. Ha, meeshan loogama baahan, qolkayga waa ka mamnuuc. Wax meel Daarood ka soo gala oo qurmuntay oo nijaasa halkan Isaaq ma sheegan karto, qolkaygana ma iman karto. Qolkayga waxaa iman kara bayuur bayuur dhalay oo dhashay Aslama, bayuur bayuur dhalay oo caruurteedu tahay bayuurkii, iyadoo u dhaxday Isaaq, iyadu ka dhashay Isaaq. Haa, saasaa u baahanay. Dadka u baahanay waa dadka aniga. Sideedda haamoodbu kau doonaha aado, sideeddan ma Sheekh Saaka kau doonaha aado. Anigu inan ee ka guursan doonta Isaaq, eeg, inanta ka jecel macaa inay Isaaq ka guursato ayaa qolkayga iman karta. Ma iman karaan gabar Daarood u dhaxday oo carruur Daarooda haysa oo Hargeysay joogta oo calankii Somaliland sidataa. Taasi ma iman karto qolkayga, waa ka mamnuuc. Haa, fahan, waa inay fahantaan. Anu cunsuri baan ahay walaal macaan, cunsuri maaha de, waa sharafteyda ku jirtaba ee cunsurnimo maaha, sharafteyda ku jirtaba inaan iska ilaaliyo dee faqashta. Haa, waxa wey gobonimadu taas wey. Ay cunsuri ma ihiye, dadkaasaa cunsuriyiin hadda.